Almuhim, sheekada inii sii waday. Sheekada maxay noogu ekayd? Ayadoo askartuna qabatay, soo maaha? Oo dadka qaarkoodna isiriba bas khalaas, markan haddii la i qabtay aan wadankiiba iskaga laabanaya, tahriib dambaba maba rabo, ano waxaas oo dhan arkay haddii halkan laiga celiyey leh. Asxaab kale waxaa jirtay la soo xidhiidho waqtigii la socday oo qaybo aan soo ilaawan kasoo tallaabsaday ii sheegtay, gadaal iiga sheegtay. Marka gadaal yar baan nii celinaya. Intaan saxaraa ku jirnay, cuntadii iska dhammaynay ee xaaladdu nagu xumay, waxaa nala saarnayd gabadh Soomaaliyeed oo uur lahayd iyo gabadh kale uur lahayd oo Xabashi. Gabadha Soomaaliyeed alxamdulilah way fiicnayd, waxba kuma laakiin xabashiyadaa buu ilmihii kasoo daatay oo anagoo gaadhiga saaran oo rafaadsan oo haraadkii iyo baabi iyo waxaas dhan hayay ilmana kasoo yaacayay. Waxaa laakiin yaa u joojinaya? Yaaba cid cidba mayada cid eegaysa saan uga sii tallaabsan nooga soo tallaabsanay. Qof walba ta haysataa ka darnayd. Annaga qaabkan way kaynigamaba sheekeyn karaba. Rafaadka, xanuunka, dhibaatada, haraadka, labadaasi labadaasi intayna caddaadeen ayaan waxaa u eekayn dad qabuurihii kasoo baxay. Intaa waxaa noo sii dheereyd siigada, dhaska, qofka wejigiisa lama arkayn, asaga dhanuu caddaa. Marmarka qaar xataa ismaanaan garanaynin, ma hebel ba baan isdhahaynin. Okay, haddana soo celiya. Askartii markii ayna qabatay, bas khalaas, annaga dhan niyad jabnay, isnidhi saasufi stop. Qaarna is yidhahdeen waddanka ku laaba, oo nimankiina wadayna la xidhxidhay. Laakiin qabashadiina la qabtay hal mid bay ku fi. Askartii cuntayna siisay, biyayna siisay, alxamdulilah. Okay, war xataa Aljazeera timiday. Markii la arkay gabadhii inuu cunugu kasoo daadanayo, helicopter baa u timiday. Helicopter baa gabadhii lagu qaaday iyo wiil kaloo gacanta go'day oo unan garin Afrikaan ahaa. Annaga marka Aljazeera na warwareysatay, war baana laga qaaday, halkaan u soconna, halkaan ka nimidnay, maxay maxay, kii kale, kii kale. Bro, like meelahaasoo kale yaa raba inuu kasoo muuqdo. Intii TV-ga ku faraxsanayd baa la wareystay iyo dee inta afka caadigaa taqaanay, Carabiga iyo Ingiliishka iyo meelaha dee afafka la fahmayo. Bas khalaas, askartii hal maalin bay saxaraa nagu sii haysay. Dib ayay askartii noo soo celisay. Saddexdii cisheen soo soconay, saddexdeedii bay dib noogu celiyeen. Waan soconay, soconay, soconay. Magaalo Dungule la yidhaaho, Suudaan ku taalla baa nala geeyey. Magaaladiisaan isku lahayn dee hadda waa kuwaynu yidhi agteedaad nabad ku tihiin, waa la iska kiin sii daynayaayo, maaragtay, dee waraaqadayna siinaya, waddanka kusii joogtaan. Unbaaba maxkamadna la saarayba. Oo annagu yaan dilay? Annagu maxaan samaynay? Annagu waxaan iska nahay dad waddo iska marayay Suudaan. Idinka horta yaa niid soo tahriibay ba? Annagu waddada unbaan sii maraynay. Maxaad nagu haysataan? Waadna qabateen, soo maa? Dee nafasaxa. Waxaan ugu dhahay, "No, no, no, waddanka bilaa sharci baad kusoo gasheen, waddankana bilaa sharci baad rabtaa inaad kaga baxdaan, xeerka waddanku leeyaad maraysa." Oo markaana dee maxkamad baa laydin saaray oo layna xukumaya. Haadna xukuntaan, maxaan samaynay annagu? Intii hore waxaan islahayn hadday ugu badato safaaradiina laynigu yeerayaa, bas khalaas, qof walba waddankiisa lagu celinayaa, sala Allahu mubaarak rafcat jalsa. Saas maba ahaynba. Waxaa la yidhi bilbil baa laynagu xukumayaa, oo wixii 18 jir ka yarna safaaradaha lagu yeeraya, safaaradahaasa waddankooga geynaya. Laakiin 18 jir ka weyn tahay, sharcigaad maraysaa. War heer sharcigaa maraya muxuu yahay? Maxaan sameeyey? Annagoo yaaban oo isle maxaa dhacay, maxaa dhacay, saa isku eeg unbayba rurun maxkamadda noo geeyeenba. Qaadigii ka iska soo jaray un, $100 baa nigu xukumayaa oo Suudaan ka ah million. Wuxuu yiri un million baa laynagu xukumayaa diinaar, maxay ahayday, amba bilbil baad xirnaanaysaan. Milyan horta markaa maqalay haamadaabana go'dayba, ile millionku waa $100 oo Suudaaniya. Markii baan neefsan, alxamdulilah, lambarkaaban ka nacee. Inaan markaa weydiinay ahayd, haddaan bilbil xidhnaano ambaa milyankaa rabtid ku siino. Milyanka wadna ay xanuunaye, $100-ka un iga dheh. $100-ka haddaan bixino, yacni maxaad nagu samaynaysaan? Oo ma anagoo bil xidhnayn oo milyankaad boqolkaad jeedidna bixinay baad xabsina na geynaysa? Ha, unbu iska yiri. Bas khalaas, dee ma qofba intuu $100 bixiya haddana xabsi kala galaya? Waa maya. Dee ma xabsiba xabsi dhaamaha, iskaga jir xabsigaaga, maxay ahayday, xabsiga kalena aad. Marka wixii $100-ka iska bixiyey xabsigii kale loo gudbiyey, wixii kale bixin waayena xabsigan buu iska joogay. Xabsi waa xabsi unde. Markaan waxaan ku jiray dadkii aanan bixinin ee xabsiga iskaga sii jiray. Dadkii bixiyeyna horaa loo qaaday, Khartuum xabsi ku yaalaa la geeyey. No, horta wiilasha dhan maynan bixininba. Wiilasha Soomaalida, ani horta Soomaalin baa ii tirsanaya, dadka kale maxaa iga gal? Wiilasha Soomaalida dhan horta lacag may bixinin, xabsigay iska joogeen. Gabdhaha dhan lacag intay bixsadeen bay xabsigii kala aadeen. Aniga macaada, aniga bes baa hadhay, ee aniga bes baa Soomaali ka hadhay oo xabsiga kaga hadhay. Marka wiilalaan isku fiicnaan xabsiga ku jiray bay igu yirina, ma waalan tahay? Xabsi baad $100 u bixinaysaa? Xabsi waa xabsi xun, iska joog. Markaan waan iska joogay, gabdhii kale laakiin way baxeen. Waan ka daba tegnay bishii markay noo dhammaatay. Bishii way noo dhammaatay un baan leeyahay, xabsigaa niigamaba sheekeyn karaba. Bishii way noo dhammaatay. Bishii say noogu dhammaatay dee ee xabsigaas cunto caadiya lagamaba yaqaanaba, waa digir, cadas iyo maxay ahayday cunto Suudaani kii ugu xumaa, kii ugu xumaa.